Asalaamu calaykum asxaabta reer derbi ka soo bood. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Trump u xil saaray arrimaha masaafurinta iyo xadka, Tom Homan, waraysi ayuu maanta waxa uu siiyey telefishinka ABC. War cusub ayaa marka ka soo baxay ninkan Tom Homan la yidhaha oo Trump uu xil saaray arrimaha masaafurinta iyo xadka. Ninkan maalmahan waa kii ku celcelinaya, waxaan diiradda saaraynaa dadka ammaanka shacabka Maraykanka iyo ammaanka qaranka khatarta ku ah. Waxa uu sheegay horta maalin kasta diyaaradaha militariga inuu isticmaali doonaan inay dadka masaafuriyaan. Marka wuxuu yidhi dadkaasi dambiilayaasha ah waa dad tira yarow dhahay marka la eego dadka sharci darada wadanka ku jooga. Marka wuxuu yidhi sida uu Madaxweyne Trump sheegaba uu ballan qaaday, muhiimadda koowaad marka hore iyaga ayaan siin doonaa, laakiin waxa uu yidhi qabqabashadu guud ahaan wadanka ayay ka dhici doontaa. Wuxuu yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto, miiska ayaad saaran tahay. Qof kasta oo wadanka sharci darro ku joogo miiska ayuu noo saaray ayuu. Macnaheedu waxay tahay in la tarxiilo ayuu diyaar u yahay. Marka wuxuu yidhi okay ma ahan inaad ku xadgudubto sharciyada wadankan. Waxau yidhi waa inaad xasuusnaataa haddii aad wadankan sharci darro kusoo gasho, waa wadanka Maraykanka, inaad ku xadgudbaysid sharciga immigrationka qodobkiisa sideedaad, gaar ahaan farqada waa 1325. Marka wuxuu yidhi waa dembi inaad wadanka sharci darro kusoo gasho ayaaba dembi ah ayuu yidhi. Sidaa darteed waxau yidhi haddii aad wadanka sharci darro ku joogto, saaxiib, problem ku haystuu dhahay, problem ayaa ku haysta haddii aad wadanka sharci darro ku joogto. Sidaa darteed waxau yidhi waxaan rajaynayaa in dadka qof kasta oo wadanka sharci darro ku joogo oo garsoore uusan ku amrin inuu wadanka isaga baxo, hadda isagu iskiis ha isku tarxiilo, ha isku masaafuriyo. Waxuu leeyahay haddii uusan garsoore kugu amrin inaad wadanka ka baxdo oo garsoore maxkamada uusan dhihi qofkan wadanka ha laga saaro, haddaba waa kuu soo soconaaye, adigu iskaa isaga bax wadanka. Sidaasi ayaa waraysigii ugu dambeeyey uu maanta bixiyey Tom Homan uu ku sheegay. Haddaba ila daawada qaybtan uu uga hadlayey arrimahan aan hadda idiin sheegaya Tom Homan uu uga hadlayay, bal ila daawada.
Yes, but you can see the numbers steadily increase, the number of arrests nationwide as we open up the aperture. Right now it's concentrating public safety threats, national security threats. That's a smaller population. So we're going to do this on priority base, as President Trump's promised, but as that aperture opens, there'll be more arrests nationwide. If you're in the country illegally, you're on the table because it's not okay to violate laws of this country. You got to remember, every time you enter this country illegally, you violated a crime under Title 8, United States Code 1325. It's a crime. So if you're in the country illegally, you got a problem. And that's why I'm hoping those who are in the country illegally who have not been ordered removed by the federal judge should leave.
Waa mahadsantiin asxaabta. Muuqaalkan oo dhammaystiran muuqaal dheer ayaan kasoo sameynayaa dad la masaafuriyo Guatemala la geeyey, Mexico oo diiday diyaarad la rabay in la geeyo, arrimahaas oo idila muuqaal kasoo sameynaya. Wax yar kadib ayaan soo gelin doonaa YouTube-ka, Facebook iyo weliba TikToka. Stay tuned, bal ila soco.